Halkan waxaynu joognaa xafladihii ugu qaalisanaa ee xasanaadka badani ku jiro ee in laga soo qayb galo ay habboon tahay. Hase haatee ciidan ahaan badanka annagu xafladaha noocana ma nimaadno. Tanise waa nagu qasab oo laba ciidanka iyagiya oo guri yagleelaya, maasha Allah. Labadaba waalid baanu ahay, labadaba taliyaanu ahay, labadaasi oo kala ah boqoradda iyo boqorka, Amiin Cabdi Daahir iyo Naciime Axmed Cali, oo labaduba ay ka tirsan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu faraxsannahay inay guri wada yagleelaan oo guriga iyo caruurtuna ay noqdaan dad qaabkii ciidanka u shaqaynaya oo wax ku soo kordhiya ilaa awlaadoodu. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan u ducaynaynaa, waa baarigayaa. Waxaan leeyahay baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr, wsala allahu calaa sayidina mowlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Bismillahi raxmaani raxiim. Hadal waa anigii hore u idhi ee xafladda inoo furay, iyagoo shicibku naga raalliya, shiikhuna uu noo duceeyey. Kolley shicibkii waanu afduubno, xafladdii xaflad ciidan baanu ka dhignay, hadday buliis tahay iyo hadday military tahay iyo hadday asluub tahay. Marka raalliha nalaga ahaado qaabkii dishibiliinkaanu u dhigno. Xafladda meherku saasay inoogu xidhan tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.